Isaga qudhiisu madow buu ahaa, moogta. Kaasaa lagu yidhi, haa, diintuu ka baxa. Shulu adeeraya ma diinta muslimka? Haa, oo kaasi futaxumaa buu diinta kala tegey. Futaxumaad kala tegaysaa, habar jeclanimada, laabnimaad kala tegaysaa, degaan la'aan baad kala tegaysaa. Adeer gacali, ma aaminsani, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaad habar jeclanimada lugooyo wax aan ahayn aad ku hayso iyo inaad marba reer kabaha u soo qaado. Ilaa iyo 94-kii hal reer baad kabaha u sidaa oo aanu ku leenahay warkada, warkada, war tolkaa godob ha ka gelin, war Garxajis godob ha ka gelin, warkada ayaanu ku leenahay intaa. Ma garata inadeerow? Markaa ducaa lagugu daraya habarjecnimada haddaad ka baxdana fataxumaad kala tagtay hadda iyo degaan la'aan iyo yaabsanaan. Haddaad sii joogtana waa rabbilcaalamiin oo jooga baa tahay oo dee waad codaynaysaayoo waa kugu faanaynaayo. Geesinimo iyo raganimo kama madhnidin ee Ilaahay kabaqaadnimo idinku sallidiyay inaa Habar Awal u shaqaysaan. Ku soco.
Waayahay adeere, horta waa mida markaad leedahay kabaqaadka inaad haddaan ugu dambeeyaad soo hadal qaaday. Hadda afkaaga iminka waxaad ka qirtay ina Dhooleere ninka la yidhaahdo inuu Cigaal ninka la yidhahda ku shaqaysan jiray oo isaga wax weydiin jiray. Bal u fiirsaad hadalkaaga, Riyaalana sidaas si leeg baad sheegtay. Su-aal buran ku weydiinayaa: ina Cigaal markuu salaadiinta Habar Jeclo jeelka ku gurayey, muxuu ina Dhooleere uga hadli waayey? Xaguu jiray? Se haddii kabaqaadba uu cid yahay, maanu isaga noqonaynin? Haddaan kabaqaad imika inaad ka hadlaysahay iyo nin lagu shaqaystee. Anigu waxaan qabaa halka aad leedahay inaan Dhoola Yare Habar Jecle isagaa loo adeegsan jiray, bilcaks waxaan qabaa anigu Salmaan Maxamuud Aadan baa iga dhashay oo lahaa wallaahi cadkan Habar Jeclaale halkaas soo saar Cigaalo oo laf dhuun gashay ku noqday oo meel walba ka xiray oo adiguna aad markhaati ka tahay, inta halkan joogtaan ay markhaati ka tahay. Marka ninka dhaha ina Dhoola Yare soo wasiir lagu shaqaysta ma ahayn? Maalin ba la yidhahdo tolkaa basaas. War shirkii Gar Adagaad sheegaysay yaa cadow ku ahaa? Maxaydan adiga ahayn baa cadow ku ahay. Ciddii lacagta soo qaatay soo Buur Madow ma ahayn ee la yidhi soo baabi'i? Ciddii la yidhi wasiirkii lacagta ku bixinayso ina Dhool Yare ma ahayn? Burburka ha gobonimaa samayseen. Labada nin ee hayo tolka waa isugu yeedheen, waa heshiiseen. Taasi waa midaan aan idiin ognahay, horta aan idiin ogtahay, waa raganimo, waa wixii loo wada dhashay. Haddana bilcakis waxaa jiray qayb tacadi gelay oo adiga ahayd, weli baad ku faanaysaa, oo Buur Madow kow ka ahaa, ina Dhool Yare laba ka ahaa, markhaati cid walba markhaati ka ahaa. Waxaa kaloo inaan kuu sheegayaa, marka laga hadlayo nidaam, inaad ninka le ina Xaashi anigu kuma haysto inuu wax noqdo, maya, taasi waa xaysaa, waa raganimo inuu xiniyo la soo baxo. Waa nin adeerkaya, waa ninaan tolnahay. Bal iska daaya, haddii uu ii yimaado waa nin aan bal waxbaan ku xasuusinayaa, ururadii la furtay, urur la yidhaha Rees bay watay, Burcay noogu yimaadeen. Ma xasuusataa codku ka hele Burco deegaan Muuse Abukar intaa ma ka hela? Bal isweydiin, su-aashaa ka jawaab. Afar xildhibaan baa Burco ka soo baxay.
Weeye, muudgalaan kaaga jawaabay.
Hadalka ii daade, maanta dhan hadlaysay, wax sheega maaye, ii daade, in badan badan hadlaysay. Inaad iri ma jirin deegaanadu ka hadhay Rees wuxuu ahaa deegaanada Muuse Abukorka wallaahi. Waxaan kaloo qabaa maanta ina Xaashiga aad sidaa ugu qaylinaysaa, hadduuba soo baxo, cidda lagu qabanaysaa inay Muuse Abukar laftigooda tahay oo aan isku raacsanayn oo inta ugu badan ay kasoo horjeedo. In Xaashi ina waxaa kasoo horjeeda, ina Gaafadhiba kasoo horjeeda, ciidoo dhan baan ogolayn. Wallaahi oo bilaahi, labada hadday mid noqoto, Maxamed Abukar ku cod badanaya baa Ilaahay buuri. Taasaan anigu ka aaminsanahay. Dhagata xitaa laftigeeda haddaan ku raaco inaanu marka Habar Jeclinayo waa reer sharaf iyo kacay siyaasadda waxa bilaabana adeero ugu badaba hore uga hadlo, wuxuu yidhi geed baanu isla tagnaa. Anu baasha inuu saa ku qurux badan tahay aaminsanay, laakiin aan waxbaad qodqodaysaa. Sababta aan kuu leeyahay siyaasadda Maxamed Abukar baa jaangooyana, in adeero nin hanle intay Somaliland jirto oo wax doonay oo madaxweyne doonay, dee Maxamed Abukar baa la hayaa, beenna maaha. Anaa kule Siilaanyo waa mid waa madaxweynu noqday, Salebaan baa laba ahaa oo Cigaal halkaa haystay. Dee ma jirin nin Muuse Abukar oo saa sameeyey. Hadduu jira hebel lagu dhaqo Soomaaliya markayna joogayna inaad cidda wax laga weydiiyaa ina Xasan Muuse ninka la yidhaahdo, Siilaanyahan iminka jooga, ina Cali Abukar, allahuma salli calaa Maxamed, Saleebaan Gaal, nimanka noocaasa bay ahaayeen. Mar baa jirtay markii ugu horreysay meeshaan joognay laba wasiir, wasiir Habar Jeclaa waa Muuse Abukar waa yeesheen. In adeer waa ogahay inaad sandaladda Habar Jecla tihiin, inaad ixtiraam baa naga mudan tihiin, laakiin baasha waa la kala leeyahay. Sandaladiina iyo xoogaa shaarashaaridiina iyo waxa businesskiina intaa waa ogolahay, laakiin inaad baasha markay siyaasad noqoto, inaad cidba hela dhirti u leh, cidba baashan jaangoysa, cid baa looga dambeeya. Shaqada ha isku khaldamina, shaqadiina inaad waa garanaysaa.
Muudka gal waaye, muudka gal, muudka gal.
Aan ka baxday inaad shaqadiina inaad ergaali waa garanaysaanoo businesska waa
Waar Muuse Abakarow dhegaysta, waa Muuse Abakarow, inanka si wacan u dhegaystidi, waa waxyaabaha aad ii furaysa markhaati.
Anaaba kule Muuse Abakarow, tisaarteedii baa tihiin, Annagaa raalli ka madax dhaqameedka iyo sandaladeedii baa tihiin, laakiin siyaasadda markay noqoto inaad wana u kala dambeynaa, baasha wana looga dambaynaya, ila shaqada waa la kala leeyahay inaadeen.
Galmuudka waaye, muudka gal.
Kafta kana qurux badna inaadero dee meelaha hoose ha tegin.
Waaye, muudka gal, muudka gal waaye. Ilaadeerow, ina Xasan Muusaad ku soo celceliso galaa sare ku jiray, Ilaahay wixii igu ogayay nin waalan buu ahaa. Cid kasta orada weydii, xitaa Siyaad Barree nin xanuunsanayuu yaqaan. Waa Axmed Xasan Muuse, 3 habeen ka hor buu dhintay, Ilaahay ha u naxariistay.
Taas waa cayna.
Horta muudka gal dee, weydii ummadoo dhan, ummadoo dhan weydii. Axmed Muuse nin waalan buu ahaa. Habar Jecle waxaa mateli jiray, wax laga weydiin jiray in Cali Abukar oo Samanaha oo Bafaaduma aan ku baray waa Muuse Abukar iyo Isxaaq Cumar iyo Samane. Een waa yahay, taasi waa halkaa. Anigu ahaa markaa ina Cali Abukar oo dee isku hooyaanu ahay, waa ku sidii ur hooya wax laga bartay halkaa ku tilex tegin. Ina Cali Abukar baa Habar Jecle wax laga weydiinay. Qodob kale, Habar Jecle waxay yeelatay Saleebangaal baad wasiir ku sheegtay, been baad Ilaahay u sheegtay. Wasiir ku-xigeen waxbarashada abuu ahaa miskiina. 18 ku-xigeen baanu lahay oo Cali Cabdilaahi ka mid yahay, oo odaygii Maraykanka joogay wasiirka ahaa ka mid yahay, marra Kismaayo haysan jira Alla magan. Waxaanu lahayn wasiirkii gaashaandhigga ee 5-tii sane ugu horreysay. Waa yahay, waxaan kuu sheegayaa oo waxaanu lahayn wasiirkii marra janankii asluubta ahaa ee Xasan Cabdi Khayre. Waxaan kuu sheegayaa ee Cabdilaahi Yuusuf iyo ina bahalkii ku hayay xitaa ay u mahad celinayeen Cabdilaahi Yuusuf iyo Jalaan Caydi. Waaya, Yoonise Cilmi Baalle. Waxaan kuu sheegayaa in adeerow ninkaas Siilaanyo la yidhaahdaa wasiirka qorshaynta waa soo maray, guddoomiyaha ganacsigana waa soo maray, wasiir kaloo uu soo maray ma jiro. Ninkaas Siilaanyo la yidhaahdaa labadaa waa soo maray. Nin kaloo wasiir ku-xigeen soo maray baa jiro oo ina Gaas Mucaawiye la yidhaahdo ayaa jira, oo ina Gaas Mucaawiye la yidhaahdaa jiro, isna Maxamed Abubakar oo dowladdaas Siyaad Barre wasiir ku-xigeen soo maray ayaa jira. Waaya, barasaabada ugu badan iyo taliyayaasha ugu badan iyo waxba aanay haystay. Waaya, taa waynu ka imanaynaa. Somaliland markii la aasaasayey, ninka aasaasay ee samaystay ee xornimadeeda keensaday ee iska lahaa ee Ingiriiskula murmayey ee Soomaaliya ee koonfur geynayey ee soo celinayey, horta waad garanaysaa cidduu ahaa. Waxaad igu tiri siyaasadda annaga idinku matala. Waa khaladka aad fahantay intii 2018, 2010-kii ka dambaysay, waana khaladka aan ku update garaynayo dadka aan la hadlayo had iyo goor. Reer dhan baan leeyahay, war wax fahma, war shaarkiinaa la xidhan yahay, war degaanadiinaa lagu gabbanayaa, war idinka shaarkiinnii baa xaafad yari ku shaqo tegaysaa. Macnuu maaha inaan fogaynayo walaaladay Maxamed Abubakar, cayna uma quudho mana maago, weligayna ma cayin, laakiin waa garnaqsanaya goor walba. In adeerkayow, hal erey baan dhowr jeer ku weydiiyey, mar qura kamaad jawaabin. Waxaan kugu idhi, waayo waad ka meeraysanaysaa oo wax kaloo la qabanaysaa iyo howlo kale. Waxaan kugu idhi, war adigoo arrimihii gudaha jooga oo warfaafinta jooga oo dowladdii Muuse meel kasta fadhiya ayaan mucaarad noqday. Meediyaha anigoo garaadaa beraha bulshada ku matala Habar Jeclada oo mucaarada, albaab kasta waan ka soo xidhay maamulkan. Waa yahay, mucaarad baanana waa yahay. Waxaan kuu sheegaya adeerow, waxaan dhowr jeer ku weydiiyo aad ka warwareegaysaa. Waxaan kugu idhi, maxaad golaha waxaad haysatay arrimaha gudaha iyo guddoomiye Kulmiye iyo wasiir kale aad haysatay, xukuumaddan adiga ayaa inagu matelayey oo yidhi Habar Jeclaan ku matelayaa shaqaynaya. Maxay xukuumaddii u shaqayn weyday? Caguhu u go'e, yaa cagaa jaray, yaa fadhiidka kaa dhigay adiga iyo kuwaad soo horordaysay? Qodob kale waxaan ku weydiinayaa, maxaad uga warwareegaysaa qodobkan dhowr jeer dhowrka jeer ku weydiiyey? Maxaa guurtidii iyo wakiiladiiba kaaga dareersaday ina Xaashiyo urur wataa haddaad siyaasad wax ka taqaano oo aan xusbi qaran wadan oo garimaha guda ahayn ee adoo wixiiba haysta uu inankaa yidhi dalkii dhammaa kaaga xoog roonaada? Waxay ku tusaysaa inaanad wax siyaasada shaqo ku lahayn ee reerkii ku waday ee Siilaanyo waday aad ka hor timi, ku wacad furtay, ismahadisay, maantana ku diideen, gidaar walba kugu soo xidhmay, aanad Muuse waxba ku tarayn, Habar Yoonisna waxba ku tarayn. Waddanisow guddoomiye kama tihid. Walaahi bilaahi tallaahi, iyagaa iiga markhaatiya reer Waddani waa kuwa ay daawanaya. Maalintii ina Xaashi iyo Muuse Abukar ku tiirsadeen ayay sheeko wali golaha guurtida dhaaftay oo wakiilada dhaaftay oo ay sidaa u baarqabeeyeen reer Waddani, adoo biitaaye ku kordhin waayey. Waryaa, wax alle waxaad ku kordhin kartaa ma jirta Habar Awal haddaan anigu diido.
Wax alle waxaad ku kordhin kartaa ma jirto haddaan Garxajis anigu diido, waayo farii baanu hayaa, degaankii baanu hayaa, siyaasaddii baanu hayaa, daaha dabadiisaan ka jaangoynaya oo dhaqaalihii baan hayaa. Ninkaa Sambuure Maxamed Shixishaxaaq idinkoo isku xoqaya baan arkee. Dahabshiil, Dahabshiil reer Shixishaxaaq kama xigtaan lambarkow. Shixishaxaaq waa Ibraahim Shixishaxaaq. Idinkoo isku xoqayoo leefleefaya baan arkay. Sababaa u leefleefaysaan ma aqaan. Waa yahay, waa nin reer Shixishaxaaqa. Mar labaad Habar Jecle kama xigtid, waa nin habuusho ah. Ninka samaneyna Cali Abukar warkiisa inaga laab, Dahabshiil warkiisa dhig. Idinkoo dhowr jeer isku xoqayaan arkay. Waxaan ka hadlayaa xaafadiinna. Maxaad maanta Kulmiye wax ugu kordhin weyday? Ilaa arrimihii gudaha joogtaa, dhinac walba qaawanaanta iyo daadku uga soo galay Kulmiye.
Aan kaaga jawaabay intaas.
Joog, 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 muudka gal, muudka gal, waan kaaga baxaya, muudka gal. Waxaan caddaynayaa, markhaati haystaa, inaanad Kulmiyo kutuhmiyo Habarawalo ku tuhuntayna aanad mar ku kordhinaynin, oo maanta qaawanaanta badana u soo gashay adigu aad kow ka tahay. Reer Wadanina markaad kow ku kordhin weyday ilaa iyo Kaah taageeray oo ay isbahaysi samaysteen golaha iyo guurtidaba iyagoo baarqabaynaya dhaafeen, oo maanta ay sidaa u baarqabaynayaan, annaguna aanu la jirno, adna aanad midh ku kordhinaynin. Maxaad wax ugu kordhin weyday, waryaa, haddaad nin tahay oo siyaasad garanayso? Maxaa caguu kuu go'een maalinta quraanu kaa hor nimi? Ii sheeg, ku soco hadalka.
Inaad horta mid baan kuu sheegayaa. Ina Xaashi malaa waxaad u haysataa in Muuse Abukar wato. Waxaan ku tirinayaa xildhibaanada Maxamed Abukar oo ku duulaba inay Maxamed Abukar yihiin. Wax allaale waxaan wataa in Maxamed Abukar baan ku sheegay. Jamaal Cali Aadan ma taqaanaa?
Dee laba nin baa la socda, waa ninkaas Samaniya ninka Abubakar Axmed. Ma xildhibaano kalaad lahay?
Inaan muudka iga galhaayo waan ku tirinayaa. Jamaal Cali Aadan waa nin Yesufa Maxamed Abukar.
Niyow, dabkina waa iga sii dhacayaa, mujaahidi, dabkina.
Intaasaan ku dhamaya waa inaade ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf baad sheegaysaa.
Ku soco.
Maxamed Abukar.
Ku soco, waa naga sheergaray idaacadda teebgaraaca.
Sidaa ninka la yidhaahdo Caga Weyne ee Xasan Daahir waa nin Daahir oo Maxamed Abukar. Hadday dhegeyso, waxaa intaa dheer xogayaa wax u qora ma taqaanaa?
Weligay ma maqal, weligay ma maqal, ku soco.
Ninkan bug dhegeyso dee, xoghayaasha dhinaca ay yani haddii saxaafad noqoto iyo hadday noqoto qoraal, wallahi iska barbataa. Waa ninkii buuggaa qaagu qoray, Maxamed Salaam baa la yidhahdaa. Waa nin Maxamed Abukure Guuleed Kayra la yidhaahdo, waa nimanka gebigiisaba wataa baalashuu ku Maxamed Muuse Abukurka meelay joogaba managa aragnay nimankuu ku duulaa ina Xaashi. Wallaahi dhammaantood Maxamed Abukur bay gudayin. Kalsoonida ugu badanna wallahi ayagu ku qaba. Haddaad golihiisa iyo gurigiisa tagtana inaad waad ka arkaysaa. Inaanu mid quraan ku leeyahay waan isku xiiqnaye, inaanu Muuse Abukur waxba uma diidan ee hal mid baan isku haysanaa. Waar Muuse Abukarow, wax mala soo bixin kartaa? Mushar ma yeelan kartaa? Meel misaali kartaa oo ma odhan kartaa musharaxan baanu nahay, haba kale codkana siiya? Haddii kale aadan aad samayn karin dee inaad ma lihid. Sababtaan waxaan baan kuu sheegayaa waa mide, waa marka koowaad Somaliland intii la aasaasay nin Maxamed Muuse Abukar oo musharaxa maanan arag oo beheb lagu dhe madaxweyne.
Dee adaanu ku wadanoo walaalkay ahaayo, dabeedna waad ismahadiso, waa anagaa ku diidnay ee ku nidhi waarna dhis, dee naga jooji indhasarcaadka.
War Siilaanyo meel Saleebaan Jaamac Jibriil isagoo Maxamed Abukar laa inuu halkaa haynin anigu isa ka dhacsan.
Dee miyaanaan ka reebin intaad kala reebi kari weyday? Ilaa waxba ma samayn kartidi, miyaana anagu ka reebin?
Han yeelato inaad han yeelataan ka hadlayaa. Hankii maa inaad jiri midna waa ku Cigaal markii la joogay maxaa nin Muuse Abukar loo waayay oo Cigaal wax ku yidhahdaa? Ilaa Cigaal wuxuu doono samaynayay ma jirin.
War Cigaal dowladda ina Maxamed Ducaalaa la lahaa waxba kamaad ahayn.
Ina Maxamed Ducaale wasiir
Odayaal aanu xidhxidhnaad meelaha wadwadi.
Magacaabo ina waqafo wasiir buu ahay, ma Cigaal buu wax la lahaa?
Waxba lama weydiin jirin walaal, ina Maxamed Ducaalaa wax laga weydiin jiray dowladaha oo ina matalaya. Iska dhaafa ku diigaan hadalka.
Noqon mayso taasi, isku noqon mayso wasiir, laba wasiir oo siman.
May, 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 Habar Jeclayna Maxamed Ducaalaa wax laga weydiinaya, cid kasta weydii walaal, waxaan kale cidima aqoon.
Cigaal cidda jaalaji garaysay ee tiri cadkan malihida halkaa dhigyuu ahaa. Hadalku waa intaa ee wax doonaysa.
Waaye, waaye, buudka iyo ragga dabka iga dhacaya waa ka sii baxaya, mujaahid, adoo ii dulqaadanaya.
Inaad waxaan ku leeyahay Maxamed Muuse Abukar ma diidanine, in adeeroo bal meel istaago wax noqdo maalintaasaan taageerina. Waan asalaamu calaykum.
Waaye, muudka gal, muudka gal, waaye, muudka ii yara gal adoo i raalliya walaalkayow. Waar wuu degay, wuu degay, aan odayga waa cararay. Waxaan idiin sheegayaa, waa ka dabageynaya, waxaan idiin sheegayaa hadalkan ku idhi wuu dhaafi kari waay. Waxaan ku idhi maanta waan ku diiday siyaasadda Habar Jeclo, waa kaalkaygii, anaa ku waday, anaa maanta ku diiday kule walaalow idhisoo Habar Jeclanimada ixtiraan oo ninkaygaa ballaadhan ee afarta gobol majoritiga kaa ixtiraan oo Habar Jeclanimada ha noqonin ninkaa Robert Mugabe sheegay uu yidhi diintuu foolxumo kala tegi. Waxaa jiray nin Robert Mugabe loo sheego leeyahay, Robert Mugabe o ninkaasi diintuu ka baxay, waa mid san ballaadhan, san ballaadhan oo madoowo, TV baa laga tusa. Markaasaa lagu yidhi kaasi diinta islaamku ka baxay. Markaasaa lagu yidhi markaasuu intuu saaweegay buu jaajaaluhaa moogti hadalka heli og shiro adeerkaasi diinta foolxumuu kala bixi ha inoogu yeedhina. Waxaan idiin sheegayaa hadalkaan weydiinaya inankani ilaa iyo maanta wuu garab maraya. Waxaan ku idhi war waddanina markaannu u tagnay golaha iyo guurtida iyo baarlamanka kala shaqaynay baarqabeeye. Habar Awal iyo Muuse Biixina markaannu annagu ka soo hor jeesanay bay dhinacna u dhaqaaqi waaye. Maxaad u dhaqaaqi weyday ee Habar Awal arrimiya gudahay ku siisay oo waxaanay maanta ku siisay oo Muuse wuu ku tuhmay, maxaad wax ugu kordhin weyday u dhaqaaqi weyday? Maxaad wax ugu kordhin weyday? Maanta Garxajis waanu wadanaa, waanu saaraynaa, Ilaahay waa nagu ogyahay. Kaahbaa la xuluufa ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa la dhisayaa. Walaa gole, walaa guurti, walaa baarlamaan, intaba annagaa saa u baarqabaynayno. Habar Jecladii laandheera ahayda macnuu maaha inaan Maxamed Abukar ku dalax tago amaan maago. War waa gabgabay dhashay. Hal qodob baan ninkaa u furaya oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan u furayaa inaan kaa degay. Afkaaga caana lagu qabaye ninkaa ku talax tegi maayo ama aad hadal maagisa uga dabageyn maayo, waa gunnimo. Hadalkaan u furayaa waxaa weeye, wuxuu igu yidhi ururka ina Xaashi dadka hogaaminaya Maxamed Abakor baa ugu badan, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba ku rag, waayo dadkan uu ka dhashay badanaa ma garanayaan waxaan la raadinayaba. Wuxuu igu yidhi oo kale xitaa dadka ka soo horjeeda iyagaa ugu badan, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaaba ku raya. Weliba Barra Abdiraxmaan baa ugu yaab qabsan oo wax alla inay guddoomiye xusbi u socdaan, inay madaxweyne kadib ku bedelayaan iyo inay magac iyo war raadinayaanba ma oga. Waxay ka jecel yihiin baad moodaa agaasimo yar iyo wasiir yar oo la siiyo. Qointaa inankaa waanu furaya, laakiin inankaa ereygaan weydiiye ugu weynaa kamuu jawaabin. Ilaahay igu ogaya Saleebaan Maxamuud Aadan baa baryo dhaweyd isxariifiyey oo yidhi golaha guurtida oo wax noocaas isagoo Muuse u niikinaya. Waa adeerkay Saleebaan Maxamuud Aadan. Qun yar baa ina Xaashi iyo Cira rag u soo direen, soo yidhahdeen meesha ha iska tuurin, shaqadaada ilaasho. Annaga Muuse had u shaqaynayso waxba nagama gelini, adeer shaqadaada ilaasho. Markiibuu ina Kaahi ku yidhi anugu kursigayga kursiga Muuse u sadqayn maayo. Runtaa lay sheegay adeer, golihii guurtidana gacan kuma hayo. Maxamed Kaahi arrimaha guduhuu joogay, xusbiga Kulmiyuu haystay, xaa golihii guurtida iyo kii wakiiladaba looga coodiyey? Sow maaha inaanu siyaasad garanayn? Sow maaha inuu miskiin miskiin dhala yahay? Sow maaha in Habar Jeclada dowladaha wadda ee dhista ee mucjisada ah, sow maaha inay Habar Jecladaa tahay bariga joogta? Sow maaha? Annagu ma ogolin in Garxajis godob laga galay kursiga way tegayaan. Ma ogolin in Habarawal godob khalada laga galee kursiga way dhammaysteen markoodii waanay ka degayaan. Muuse inuu iska sii fadhiyeyna ma ogolin, wuu ka degaya, wuu ka degaya, waanu ka tuuraynaa, biitaayo kuma kordhin kartid. Arrimaha gudaha joogtaa, meelheblayaa joogtaa, guddoomiyihii meelheblaa joogtaa, kii qashi, kii isha guddoomiyihii barakacayaasha, kii dhammaantood adaa jooga, biitaayo kuma kordhin kartid. Biitaayo annagaa diidnay, annagaa diidnay. Garxajisna annagaa wadana. Cabdiraxmaan Ciro wuu fuulayaa. Nala dhis adeer, guddoomiyaad ka tahay weliba Waddani. Waa annagaa sagaalkii goloba kula dhaafine, sanka ka tollaad Waddani baarqabeeyey. Waryaa Waddani oo guddoomiye ku siiyey, Ilaahay igu og yahay, ilaa iyo ina Xaashi iyo Kaah iyo ummaddaasi raacday. Waddani labada gole mid qura waa mari kari waay, jiq labada albaabo waa isku soo xidhay, iyadoo madaxa gamcahaasaa loogu haya. Ilaahay Cabdiraxmaan Ciriyo ina Xaashi isfahansiiyey. Maxaa halka ina Xaashi dhinaca saaro labada gole loo guulaysanaya? Xusbi qaran ma wato, wasiir arrimo gudood maaha, meel kaluu haystaa ma jirto. Xagguu baawarka iyo siyaasadda iyo baarqabnimada ka keena? Sow maaha cidda habarjeclanimada jaan goynaysa? Sow ma aragtid cidday tahay? Cidda cidday doonto dhistaa cidday tahay sow ma aragtid? Maxaad Habara walba arrimihii gudaha iyo meelheble iyo meelhebla ku siiso ku tuhuntaad wax ugu kordhin weydi? Annagaa dagaalka Habar Jecle la gelinaya diidnay, annagaa golaha guurtida xoog ku qabsannay, annagaa ka baarlamanka xoog ku haysanna oo ciddaannu doonno guddoomiyaha baarlamanka saarayna oo ciddaannu doonno warkay doonayso u marinayna. Annagaa hadda hor taagan. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, waxaan kaga tegayaa hawsha aanu ku dhex jirnay. Habar Jeclo kaadhkeeda shalay Axmed Shiilaan yaa xoqday, Habar Jecloo dhani daacay u ahayd, laakiin Muuse Abukar waxaan leeyahay adeer, waa aragtaan afka laydinkula hadlayo, nacdale ha idin kortee, waa aragtaan waxa laydin leeyahay. Annagaa idin hoggaamin jirnay, annagaa idinku matela, sandaladda anoo diidaya idinkuma aragteen.
Waxaan u diidayaa, u diidaa had iyo goor sandaladda. Anigu weligaanoo sandalad hadal haya miyaa aragtay? Sandaladaha iyo waxa anigu ma qiimeeyo, waayo cimaamad baanu arkaa. Cimaamadda anoo garaada baa berri kaadhka marsanaya. Cimaamad baa la dhahaa lagugu dul wadhanayo. Weligay miyaa aragteen anoo sandalad hadal haya? Miskiin baanay halkiisaa ka qayliyey. Maxaan u diiday? Adeer, cimaamad baa la dhahaa, kaadhkaa la marsadaa, waxba laguma falo. In yaroo qarashaa la siiya, gaadhina waad u geynaysaa, deedna halkaa doonaysaad u diraysaa. Waa war dhammaaday. Waa oday reer cimaamadu sidoo magaha iyo waxaa wadwada. Weligay anigu siyaasad baan ka hadlayo, madaxweyne iyo xusbi qaran baan ka hadla oo aan raadinay. Wuxuu ku leeyahay sandaleed baanu idinku egay in yaroo ganacsataa iyo shaari shaari. Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii. Waa waxyaabaha aan dadkan aan abdhayd garaynayo u wado. Ganacsiga Ilaahay baa idinla maagay, laakiin markaan idin leeyahay war sandalad, sandaladda Ilaahay baa idin siiyey, halkeeda ku ilaali. Laakiin madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha xusbi qaranba yaan lagaaga dheerayn, yaan lagaaga dheerayn. Habar jeclanimadaa timi. Adeer, shalay Siilaan yaa kaadhkaa xoqday? Mayna Xaashoo xoqda mise in nin kaloo xoqdo uu u shaqaynayo? Ina Xaashoo xoqdo mooyaane, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanu nin kale uu shaqaynayaa jirin oo xoqan karaa ma jiro, ma jiro. Habar jeclanimadu diin maaha, jannada laguma tago. Waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe, waan ku dhisay ee idhis. Waxaa weeye kursi baa lagu gaadhaa. Habar jeclanimada kursi baa lagu gaadhayaa. Waa midnima le midnimo. What is midnimo? Midnimo waxay, midnimo waa inaad garataa macnahay tahay. Midnimo waxaa weeye aynu walaal midowno si aynu kursi, cod iyo dhaqaaleba ugu gaadhi karno, ugu gaadhi karno. Aynu walaal midowno si aynu dagaallo u wada geli karno. Laakiin isku baarlaman ma tihidin oo isku gulo deegaan ma tihidin oo magaalooyinka sida ummaddu u wada taalba u wada taallin oo ganacsi idinkama dhexeeyo. Sidaa ummaddu u ganacsanaysaa u ganacsataan. Maa macnaa midnimo? Ii sheeg, midnimada ma jannadaa lagu tagaa? Midnimada ii sheeg. Haddii maanta ina Xaashi la dhisi waayo, shalay Habar Jeclo Siilaanyo sandullay ku ahayd. Sidii Habar Jeclo Siilaanyo sandullaha ugu ahayd ayaa ina Xaashina sandulle loogu yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ururkaa ina Xaashi 100% ku soo bixi waayo, bahashaasoo bannaankaysa soo taagi waayo, ama hal cod oo Habar Jecladan shalay dhisay uu garab maro, weliba ururnimo, wallaahi inaan magac Habar Jecloo ka dambaynayaa jirin. Cid walayba ku biyaab, cid walayba ku biyaab. Runtaannu idiin sheegaynaa adeer. Waaye xaq baad u heshay. 2010-kii baa lagu dhisay. Idinkoo timaha is haysta oo yaaban ayaa caqli laydiin noqdo le war waxaan dee ma kala baxayaanoo waa aragtaane, Garadag inoo geeya. Garadag baa laydin geeyey. Garadag yaa lahaa? Dhaqaalaha laydinku kala furfurayay yaa lahaa? Yaa idin waday? Ii sheeg. Waxaa laydin waday habar jeclanimadaa la ilaalinayay. Janno laydinkuma tegaynin, laydinkama ducaysanaynin. Habar jeclanimada ayaa la ixtiraamayay. Waa inaad habar jeclanimada ixtiraamtaa. Haddaad ixtiraami weydo adeer, habar jeclanimada adaa ku asturnaa. Magaalo maad lahayn, degmo doorasho maad lahayn, baarlaman qaraqa maad lahayn, cod fara badan maad lahayn. Hal degmo, laba qodob baan ku weydiiyey, midna inankaasi kama jawaabin. Big buu yidhi. Waxaan kugu yidhi hal degmo oo 17 cod oo saafi oo sidaa reeriidloo kaloo Garadag oo loogu tegayo ii sheego aa leedihiin oo bannaan idin ahoo Maxamed Abakar oo dhani leeyahay. Walaalkayow, dee waad carartay, iimaad sheegin. Waxaan kugu idhi maxaa ina Xaashay oo bannaankaa taagani golihii guurtida iyo kii wakiiladaba kaaga cuudiyey? Haddaad siyaasad wax ka taqaano, soo ma aragtid cidda siyaasadda Habar Jecle jaangoyse saxda ahi inay soo baxday? Markii Habar Jeclo siyara qabsatay, sow bannaanka ma iman cidda Habar Jeclada saxda ah jaangoysa? Garxajis maalintaannu ku tiirsannu baarqabaynayaayo Waddani Habara walla maalintaannu wadanaabay baarqabaynaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanad biitaaye ku kordhinayn. Haddaad Arab haddaannu Arab taageerno, bannaankaannu soo taagayna. Waayo cudud iyo faro iyo degmo doorasho iyo tijaar iyo dhaqaale iyo baarlaman iyo gole guurtiba gacantaannu ugu haynaa. Cabdilaahi Darawalo maanta muduga haddaannu isgarab taagno wuu baarqabaynaya isagoo sandheer labaannu ku tusaynaa. Waayo adigu halkaad geyin? Labadaa qodob midna igamaad jawaabin. Hal degma doorasho igumaad jawaabin oo 16,000 oo saafiyo Maxamed Abakaroo loogu tegayo oo idiin gaaroo aan Burcada la wadayaal iyo Berberada la wadayaalla aan ahayn. Ka bax magaalooyinka Soomaali weyn wada taallo.
Anigu toddoba magaalaan soo taagayaa, mid walba ta ugu yar 8,000 oo cod loogu tegayo ayaan isa soo taagayaa khaasii ah. Waaya 20 baarlamaanay Habar Jeclaleedoo 16 waxale Muuse Abokor baale oo Habar Jecladaasaalo ina Xaashaa wata. Golaha guurtida ugu badan Habar Jeclo waxale beesha ina Xaashiya ugu degaanka badan leh. Haddaad Habar Jeclanimada ixtiraami weydo, waxaad noqonaysaa, waxaad wallaahi noqonaysaa ninkaa Robert Mugabe sheegay, habar jeclanimada diinta foolxumada kala baxay baad noqonaysaa. Waayahay, markaan halkan ka buuqayo anigu maaha inaan reer gaara caayay, maaha inaan Habar Jeclo kala guray. Adeer, waxaa la yidhi waan idiin digayaa, waan idiin sii sheegayaa, habar jeclanimada ixtiraama, midnimada ixtiraama, sidii shalay laydiin dhisay noo dhisa, isdaba taaga. Inaad marna in Xaashi u soo raacdaan halkeer, marna halkan ka niikiso, annagoo idin eegayna, idiin jeedna, idinla soconna, waa edebdarro, waa gunnimo, ma aqbali doono. Taan ka hadlaya anigoo shaksinimadayda ku hadlaya wataa. Waxaan idiin sheegayaa, dabka iga sii dhacaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, haddaa isfahantaan waxba idinka xumaan maayaan. Weliba Habar Jeclada khaaskaan la hadlayo, war macnuhu maaha inaan idinkala gurayo, waxaanaan kaala hadlayo waa inaad fahantaa. Wuxuu ku leeyahay annagaa idin hogaamina, weligiin han maydaan yeelan. 2010-kii markaad dhistay buu noocaa u fekeri. Markaad 2010-kii walaalnimo, habar jeclanimo iyo tolnimo ku dhistay, ku mucaaradi weyday, jabhad ku samayn weyday, diidi weyday, shisheeye kale u soo raaci weyday, ayuu sidaa u fekeri. Bal ka warran, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ka warran qofka Habar Jeclo ee Muuse Abokor ee igu odhanaya Habar Jeclaad garaadoo kala gurto? Iiga warran, iiga warran, iiga warrantii. Sidaasuu u fekeri. Bal maxaad ka faa'iiday waayo dhisniinkaad dhistay? Maantana shaksigaagii hanka yeeshee ina Xaashi ka weyn iyo ka yar waddooyinkaa loo taagayoo saasay u eryanayaan, oo cid kastoo eryanaysa iyaga ayaa ka soo horreeya, oo igu walaahayo, oo igu bilaahayo, oo igu tallaahaya. 40% iyagaa cid walba ka soo horreeya oo eryanaya. Wax kaga maqan lama yaqaano, wax kaga maqan lama yaqaano. Ma ixtiraamayaan midnimada Habar Jeclo, may ixtiraamayaan dhisniinkaad shalay dhistay, may ixtiraamayaan gobonnimadaad ku dhistay. War midnimada iyo habar jeclonimadu ma diinba? Ma jannadaa lagu tagaa? Ma cirshigay ka tima? Ma aayaday ku qoran tahay? Midnimo waxa weeye aynu wax wada yeelano. Haddii la waayo, haddii adeer, haddiina Xaashi la waayo, midnimaa la waayo. Oo walaahayo bilaahayo tallahaya baanu ku nidhi. Ee xiniyahaaga fuul iyo Aktoobartii Burcee hore aad degan tahay. Dunida Ilaahay waxaad ka degtaa Aktoobartii hore ee Burco ayaad ka degtaa. Hal tuulo la soo bax baan ku idhi 14,000. Maxaa 14-a? 17,000 oo saafiyo Garadagaba oo geerid la quri yaallo ayaan ku idhi la soo bax hal degmo oo Maxamed Abokor dego, oo iska daa 17,000, 12,000 oo codoo saafiya loogu tegayo. Waad la soo bixi weyday. Ummadda maxaad ku darsan? Maxaad ummadda u sheegi? Ii sheeg, ii sheeg, maxaad ummadda ku darsan? Siilaan yaanu shalay dhisnay oo Garada geynay oo odaygii timaa haystay ka furfurnay ayaad maanta na leedahay annagaa siyaasadda jaangoyna. Siilaan yaa annagu ahaa, annagaa han madaxweyne liya, annagaa wadanay. Warkaad noocan ula hadlayso miyaanay Garada iyagu geyn oo halkaa ka soo istaadhin oo iyagu wadan isagoo geedu qabsada waayey? Maxaad u jaangoyn weyday, meelu geyn weyday, Garada ku keenay? Maxaa Garada ku keenay haddaad nin itaal haya tahay? Maxaa maanta golihii guurtida, maxaa golihii guurtida, maxaa golihii guurtida iyo kii baarlamaankaba lagaaga cuudiyey adigoo labadii xusbi qaran ee Waddani iyo Kulmiyeba jooga? Maxaa lagaaga cuudiyey labadiiba? Ii sheeg, ii sheeg, maxaa itaalkaagii qariyey? Laandheeraa qariyey, kuwatay baa qariyey, aad isu xarxariifisaa qariyey, labadiiba kaa dhaariyey, ku diiday kule maanta waa maalintaydiiyo idhis. Haddaad habar jeclanimada rajo ka leedahay, Habar Jeclada bari ee ina Xaashi ka soo horjeeda waxaan leeyahay, walaahi bilaahi tallaahi, ninka Maxamuud Xaashi maanta ka soo horjeeda, war yaanu ku wanaajin, yaanu ku wanaajin. Xumaan kasta ka tirso adeer, magacaaga iyo muuqaagaa ku xidhan. Waad aragtaa wakaa ninka Habar Jecle kale Siilaanyo aad shalay adigu Garada geysay, odaygii timaa haystay ka furfurtay, dhaqaalahaaga garab dhigay, waa kaa mii kasta kugula qaadanaya ee aan garanayn inaad adigu wadatid. Adeer, waa inaad ku daba fayshaa ina Xaashi. Habar Jeclana aad u sheegtaa inay iyadu kuu baahan tahay. Habar Jeclanimadu waa mid loo baahan yahay iyo mid iyadu habar jeclanimada u baahan. Habar Jeclo adeerow waa ninka afarta gobol majority-ga ka ah.
Garadag waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag Habar Jeclada majority-ga ka ah waa la garanayaa degan ee aan cidi ku tarrixin. Togdheer iyo Burco waxaan leeyahay Saaxil iyo Togdheerna degaanka ka ah ee ka sharaxan ee ka soo baxda ee maraysa. Afartaa gobol Habar Jeclada degtaa waa Habar Jeclada lagu asturan yahay, ugu baarlamanka badan, ugu degma doorashada badan, ugu tijaarta badan, jaangoynaysa siyaasadda ilaa 1960-kii. Cidday wadataa soconaysa. Saleebaangaal beriga annagaa reebnay, Siilaanyana soo kaxaynay, kursiga geynay. Haddaanu kan diidi lahaynoo kan soo kaxayn lahayna annagaa geyn lahayn. Muuse annagaa wadanoo kursiga geynay. Cabdiraxmaan Cirro maanta annagaa wadanoo kursiga geynayna. Cid is hortaagi kartaa ma jirto. Labada gole baa annagaa dhaafinay maanta hawshuu doonayay Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadani. Golaha guurtida iyo ka wakiilada lagu hortaagan yahay baa ina Xaashi iyo kaa dhinaca saare. Maalintii baanu sidaa ugu barqabaynay labada gole. Saleebaan Gaallaanu ku nidhi xilkaaga ilaasho, duca qabe, xilku waa meertee, xilkaaga ilaasho. Maxaad wax ugu qaban weyde waryaa? Maxaad wax ugu qaban weydeen? Waxaan idiin sheegayaa, haddii la kala xishoon waayo, la is ixtiraami waayo, Habar Jeclanimada waxaa noqonaysaan hadday ixtiraami weydaan ina Xaashi oo shalay Siilaanyay ku daba faylaysa Habar Jeclo. Habar Jeclo maanta ina Xaashay ku daba faylaysaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya. Haddii la waayo oo aad diiddo ina Xaashi, waxaad noqonaysaa Rabid Mugabe ninkaa uu sheegay diinta foolxumada kala baxay. Adeer, degaanaad cid la raacdo ma lihid. Oktoobartii hore aad dunida ka degtaa, halkaad ummadda maxaad kula shuraakoobi? Anigu Garadag iyo Cayn, gobolka Saraar iyo Garadag iyo Ceelafoyn iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil intaan ka joogo ayaan iibinayaa, ummadda ka iibinaya. Garxajis ku raacaya, Awal ku raacaya, Harti ku raacaya. Maxaad iibin adigu? Bal ii sheeg, maxaad iibin? Maxaad iibin? Siilaanyo aanu wadanaad gidaar walba la taagantahay, kaayagiina kiina yar iyo kiina weynaa la taagan yahay, aflagaadu ayuu ula taagan yahay kaayagiyo damiirka yaga ayaad ka aragtay. Habar Jeclanimada ixtiraan. Weliba beesha Maxamed Abubakar gobta ah waxaan leeyahay, walaalayaal, waan garnaqsanayaa. Erey caya miyaa iga maqlaysaa? Mar dhow baa onaysaan Habar Jeclaa la kala guro, Garaad wuu nacay. War idinma caayin weligay, macal Habara washa tahda wuu nacay, weligay ma caayin ee garbaan sidaa, waan garnaqsanayaa, waan garnaqsanayaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, adduunka Ilaahay Maxamed Abubakar oo waxaa ka degtaan Oktoobartii hore Burco, waa ogtihiin. Xitaa Oktoobarta cusub maaha, waa ogtihiin. Hal degmo oo 12,000 oo cod loogu tegayo dunida Ilaahay ku taalla, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, lama soo baxaysan. Oo aad maanta tiraan 12,000 ee halkaa yaalla waa 12 Maxamed Abubakar oo saafi ah oo aad la soo baxaysaa ma jiro. Aniguna waxa kale Ceel Afweyn, gobolka Saraar, Sanaag oo dhan, waxa Godma, Biyo Casxiis, waxaa iska dhaaf. 17,000-ka kun ee Garadag baan kugula gorgortamaya, qura ayaan kugula gorgortamaya. Ka bax magaalooyinka Soomaali weyn oo dhan, Soomaali weyn oo dhani joogto ka bax. Burco Ilaahay ummaddiisa oo dhan baa ka sharaxan oo taagane ka bax. Berbere ka bax, Hargeysa ka bax, ka bax. Waxaa Garadagoo 17,000 oo saafi taallo reeridle ah oo aan Habar Jecliyo Muuse Abubakar kaliya Faarax Biciidiyo Cabdiraxmaan Muuse midna ahayn baan kugula gorgortamaya, igula gorgortam. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclanimadu shalay waxaa lagu ixtiraamay Axmed Siilaanyo. Ma aqbalayno hebel iyo hebel baa Habar Jeclo dee ordayay. Rag badanoo Habar Jeclaa ha ku dhuuman magaca Habar Jeclo. Magaca Habar Jeclo maanta ninka fuuli karaa, ku dhuuman karaa, isdul taagi karaa, kori karaa waa ina Xaashi. Haddaad diiddo, adaa naga yaqaana, adaa naga yaqaan. Sidaa aad golihii guurtida iyo wakiiladaba muduga uga noqotay baad arlada Ilaahay ee aad Kulmiye iyo Wadani midna wax ugu kordhin weyday ayaad mudug uga noqonaysaa meel kasta oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya baan ku yidhi. Waxaad doonaysaa in Habar Jeclo dagaal Dhulbahantaa la iskaga dhammeeyo. Dagaal Dhulbahantoo la gelayaa ma jiro. Soo dhawow rajada shacabka, waan ku salaamaya saaxib. Dagaal Dhulbahantoo la gelayaa ma jiro. Mid Garxajisoo Habar Jeclo wax la yidhaha gelaysana ma jiro. Jufadiinnu hadday gelaysa iyadaa naga taqaana. Annagu ilaa aanu soo afjarno oday Muuse Daacuun oo aanu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saarno, adeer gacal iyo dagaal la gelayaa ma jiro. Markaana heshiis baa lagu dhammaynaya. Dagaalaad horkacayso annagaa diidnay, annagaa diidnay. Boqdharkayn baad nala fuushay oo aad xaajiyaday ku qorantahay nala fuushay. Annagaa diidnay inaannu dagaalanno, si cad annagaa u diidnay. Adeer gacaliye, ixtiraan Habar Jeclanimada, ixtiraam farahaagu intay yihiin Habar Jecliyo degaankooda intaad ka degto ogow, isu fiirso, dib isu eeg. Magaca maadaa ku asturan mise magacu isagaa kugu asturan? Dagaal la gelayaa ma jiro ilaa iyo Muuse Daacuun la soo afjaro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina kursigaa la keeno. Waar iga sheergareeya oo soo falowgareeya idaacadda. Waxaan idiin sheegayaa, hala kala xishoodo. Mar qura miyaan cid caayin? Cid ma caayin. Ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa Buqdharkaynoo maanta la dul fadhiyo waa dhulkii odayga sawirkiisu halkan saaray ee arrimaha gudaha looga dhigay, ee la tuhmay, ee rakaabka la mooday, ee Muuse Biixi loo dhiibay. Adeer gacali isagoo qaawan oo aan ciidan wadin oo saanad wadin oo 400 oo maxbuusoo ilmaadeeradii ay hogaaminayaan Cali Hebel Wasaaye iyo Bina Bootaan iyo odaygii Buqdharkay agteeda ku dhaawacmay, dhammaantood ay hogaaminayaan buu ku leeyahay hebel waa tuug, Cirag buur buu dad saaray. Yaa u dirtay ilmayaxaastan iyo oohintan? Yaa u dirtay oohintan? Yaa u dirtay? Maxaad odayga masaajidka uga kaxayn weyda laamiga intaan gaadhi jiidhin? Habar jeclanimada nina wuu ku asturan yahay, reerna yadaa ku asturan. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, habar jeclanimadu waxay ku asturan tahay Kasool majority-ga ka ah, ee Sanaag majority-ga ka ah, ee Togdheer majority-ga ka ah, ee Saaxil majority-ga ka ah ee jooga. Habar jeclanimadu ninkay ku asturan tahay wakaa. Afarta gobol ee Habar Jeclo lagu tiriyo waa afartaaba ninka yaalla ayaa habar jeclanimadu ku asturan tahay, ee marka doorasho loo dareero halkaa isa soo tuban. Waayahay adeer, Muuse iyo Habara walle waxba ku kordhin weydo, annagaa diidnay. Garxaajis iyo Cirana waxba ku kordhin maysido, iyadoo labada gole lagu hortagay aanu labada goleba annagu dhaafin. Labada goleba baarlamankana annagaa dhaafino, guddoomiyahaanu doonayna keenayna. Saleebaan Gaalla waxaanu ku nidhi, adeer, shaqadaada ilaasho. Maalintii ugu dambayso igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahaya, xilkaaga ilaasho baanu si cad ugu nidhi. Markiiba waa kiina Kaahin ku yidhi, adeer, kursigayga u sadqayn maayo kursiga ina Biixi. Arrimaha gudahaad haysee, maxaa golihii guurtida iyo kii wakiiladaba lagaaga dhaariyey? Maxay siyaasaddaadu u shaqayn weyday? Somaliland annagaa xornimadeeda leh, annagaa keennay, annagaa iskale, annagaa Axmed Siilaanyo wadanay, annagaa garada ka soo cimaamadnay. Maantana waa adigaa miigga nagula qaadanaya Axmed Siilaanyo, kaayagiina eryanaya, gidaar walba u taagan, welina doonaya inaad khamiiska habarjeclanimada nala sii xidhato oo aad habarjeclanimada ku sii dhuumato. Waxaan arkay idinkoo meelaha kale rag badan oo habar jeclaabaa wax doonaya. No, annaga nooma wadid, waxba nagama gelin annaga. Waxaaga kale meelaha taagtaagan aad noo sheegayso. Habarjeclanimada ixtiraan ku daba fayl ninkaa la yidhaahdo ina Xaashi. Haddaad diiddo habarjeclanimada, futaxumaad kala baxdo, ducaa lagugu darayaa. Waayo degaan iyo daltoodna nagumaad darsan, waxna maad haynin. Khamiiska habarjeclanimada ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxilba joogaad ku asturray, sawmaad garan. Habar jeclada kalena waxaan leeyahay, adeer gacal iyo ninkiinu hadduu xun yahay iyo hadduu wacan yahayba, nacdal baa idinkiiyo ayadiinba ku taalle, ku daba fayla. Weji kastoo laydinkula dhaqmo idinkaa laydinka arko. Soo dhawow Ciise Riyolo, waa ku salaamaya adeer gacali. Waxbaa iga cadhaysiiyey meeshan ka degay. Waxaan idiin sheegayaa, ma caayayo Habar Jeclo qayb ka mida, qaybna ma ammaanayo, laakiin runta anigu kama leexdo. Haddaan Facebook joogo iyo haddaan TikToka joogo, TikTokana kama tegayo, waan joogayaa. Dad badan baa le garaha TikTok ayaa keenay. Adeer, waan joogayaa, dee waan sheegayaa. Habar Jecladaa waxaan u sheegayaa bari, adeer gacaliya, waxaad tihiin dad Ilaahay awooddooda ka qariyey, waxaad tihiin dad yaaban. Waxaan idiin sheegayaa, adeer gacaliya, ninkiinu hadduu xun yahay hadduu wacan yahayba ku daba fayla. Habar Jecladaa kale shalayba Axmed Siilaanyo la dhisteen idinkoo hal dabala ugu daba faylay. Maanta waa inay ina Xaashiyo ururkiisa ku daba faylaan. Hadday diidaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagu kala soconayaa inaan dib laysu waraysanayn. Reer Shixishixaaqa dunida ayaa labaynu ka mid noqonayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga qodobkaygu sanadkii u dambeeyey bartaasuu taagnaa, bartaasaanu taagnaanaya. Axmed Siilaanyo anigu aan soo dhistoo keenay ayaad mii kasta igula qaadanaysaa. Anigiina waxaad leedahay, miyaanad sandalada lahayn? Miyaanad ganacsiga xaq baad u yeelatay inaad tidhaahdo miyaydaan sandalad lahayn? War sandaladdu waa cimaamad Ilaahay baa odaygaa siiyey. Markaad qaadi kari weyday baa Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse Ilaahay la maaga. Waaye weliba aad qaadi kari weyday, xaal baan ka bixinayaa erayga. Sandaladda Ilaahay baa reer siiya oo reerkuu doono siiya, iyadu halkeedaasay joogtaa, waa lama taabtaan. Laakiin adeer gacal iyo madaxtinimada waanu kugu dhisnay, nagu dhis. Haddaad nagu dhisi weydo, Habar jeclanimo lagu sii gabanayaa ma jirto. Habar jeclanimadu diin maaha, wax lagu janno taga maaha, laguma cibaadaysto. Waalid ma tihid nagu indhabeelay, xiniyahaagaad fuulaysaa, oktoobartaadii horaad fuulaysaa, shaqadayada maaha. Meelahaasaan ka arkay odayaal waaweyn oo kale, habar jeclanimada ha la ilaaliyo, habar jecladu waa muqadis. Habar jeclanimadu waa dan, waa aan kuu xoqee ii xoq, kursi baa lagu gaadhaa, dhaqaalaa lagu ururiyaa. Midnimadu waa sidan, midnimada aan ilaaliya, shalaan ku dhisay idhis aan ahayn. Xiniyahaaga fuul, xiniyahaaga fuul, xiniyahaaga fuul, ducaanu kuugu daraynaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin soo qaban lahaa walaalayaal, dabka iga dhacaya. Aad baan idiin salaamayaa, cidna maan caayin, waan garnaqsaday, xaqiiqadaydaan sheegaya. Bartaasaanaan taagan oo nin kasta iigu imanaya, reeraan caayina ma jiro, wallaahi bay iga tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.